Kulantii haboon idil ahaantii badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo caawa ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa oo Guumays iyo deegaano kale ayaa caawa waxa ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo garbaha halkaasi ku sugana. Somaliland oo dhankeeda dagaal iclaamisay iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo furmaha hore ee dagaalka uga dhawaaqay dagaalka dhana Somaliland, diyaarada dusha sare ka eegaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo garabyadu ay muujinayaan. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso oo markaasi dagaal gelin kara Somaliland, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa aaggaasi ku daabulaysa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana maamulka Waqooyi Bari, ciidamo lasoo dhooway aagga deegaanka Shaxda, kuwaasi oo ah ciidamada BMBF ta. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo milatari oo laba geesooda oo maamulka Waqooyi Bari ku soconaya iyo dagaal looga dhawaaqay deegaanka. Haddaba maxay tahay tallaabada Puntland ay qaadayso? Muxuu yahay ujeedka ciidamada halkaasi loo keenay? Waxaan kula wadaagayaa Puntland oo difaac ka xiratay islamarkaana hanjabaad u dirtay maamulka Waqooyi Bari. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aa soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, nolola garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormar furmaha hore ee dagaalka gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan xisad culus oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Danab iyo kuwa BSF ta maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada dhaqdhaqaaqyo xoogan ay aagga Oog iyo Guumeys ay ka wadaan, waxaana caawa la tilmaamayaa in diyaarado dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay in dagaalku ay ku biireen islamarkaana aagga ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadan ayay wararku tilmaamayaan in xargaha ay goosteen, islamarkaana marba markii kasii dambayso xaaladdu ay tahay mid kari waa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mushaarka ka qaata ee Puntland ku joogay muddooyinkan dambe ee Danab, islamarkaana hogaaminaya Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo military, halka sidoo kale cudud ciidan oo aanan horey loo arkin uu Firdhiye maanta soo bandhigay. Dholatuskan waxa uu muujinayaa guud ahaanba mid awoodda maamulka Waqooyi Bari lagu soo bandhigayo. Ciidamo aada u culus ayaa la tilmaamayaa in aagga lagu soo bandhigay, kuwani oo sita hubka noocyadooda kala duwan ka gadaal Firdhiye iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo maanta tagay furmaha hore ee dagaalka. Waxaana muujinayaan guud ahaanba sidaa ay ugu kalsoon yihiin ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aagga ka jira. Somaliland qudheedu waxa ay aagga hore ee dagaalka ay ku soo bandhigtay ciidamo tirabeela, kuwaasi oo sita dabaaba dagaal, hubka noocyadooda kala duwan. Waxaana furmaha hore ee dagaalka tagay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuugo, muddooyinkan dambe joogay galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa inuusan ku nasan magaalada Hargeysa, islamarkaana si toosa ugu soo dhaafay dhanka iyo aagga Oog. Ayaa la tilmaamayaa isaguna in uu difaac uga jira isaga iyo ciidamadiisu. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya 5000 oo askari Somaliland ay kusoo kordhisay ciidamada aaggaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaana la tilmaamayaa durbaba inay aagga ka bilaabeen. Tani waxay noqonaysaa tallabadii ugu cuslayd oo muddooyinkan dambeba aagga uu martigeliyo ka gadal marmii ugu dambeeyey oo xaalad kacsanaana aagga ay ka jirtay. Waxaana la tilmaamayaa in isubaratumashadan ay maangal tahay inay isu bedesho guud ahaanba xaalad dagaala oo gacanka hadala oo garabyada markaasi dhex marta. Beesha Dhulbahante waxa ay haystaan cudud ciidan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ah ciidamada ugu badan ee markaasi furmaha gobolka Sool jooga marka la isku daro ciidamada dowladdu halkaasi geysay iyo sidoo kale ciidamada kale ee Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa inay ku laba jibaarmaan ciidamada beesha Dhulbahante ee halkaasi tagay islamarkaana ku sugan furmaha dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa tani marka inay iclaaminaysa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo mar kale qarxa ka gadaal wixii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Agosto 2023-kii. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay noqotay mid cakiran, islamarkaana deegaanku waxa uu galayaa xaalad culus oo mid dagaala. Dhowaan Somaliland waxa ay Israa'il ka dalbatay ciidamo militari ah iyo sidoo kale dabaabaadkooda dagaalka.
Kuwaasi oo qayb ka noqon lahaa guud ahaanba qorshaha ay isaga difaacayaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ismarkan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba la qaaday hadda. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo hoose oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka uu martigelinayay ka gadaal. Waxaa la tilmaamayaa hadda ciidamadan inay yihiin kuwa ugu cuslaa oo ay labada garabba keenaan aagga. Waxaa la tilmaamayaa inay sitaan dabaabaad dagaal iyo hub iyo saanad ciidan oo markaasi ka duwan kuwii hore ay ku hubeysnaayeen. Somaliland waxa ay doonaysaa keliya oo ka maqan in diyaarado dagaal ay hesho oo dhanka sare markaasi ay u isticmaasho si ay amnigeeda u xaqiijiso, islamarkaana weeraro ay u qaadi karto, maadaama aagga lasoo geliyey diyaaradaha Turkiga iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 11 diyaaradood, shan Soomaaliya ay leedahay iyo lix diyaaradood oo kuwa Turkiga ayaa la tilmaamayaa in sheeda sare ee Gumays ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal, ciidamada aagga ku sugan, kuwaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyadooda maalmihii ugu dambeeya ay kordhiyeen. Taliyaha militariga Somaliland ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ciidamo dheeri ah la galay aaggaasi. Caawa waxaa maangala in dagaal uu qarxo haddii xaaladdu ay sidaa kusii socoto, maadaama garabyadu cid weliba ay dhuulatus militari samaynayso, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada aagga ay ku qulqulayaan, kuwaasi oo ka mid ah labada garab ciidamada markaasi ay ku hubaysan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa tani inay gogol xaar u tahay guud ahaanba dagaal garabyadu ay galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa wafdigii ay u dirtay ee furmaha hore ee Oog oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaa la tilmaamayaa inay labadooda si wada jir yihiin salaan sharaf ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamadii halkaasi ay kula kulmeen. Waxaana la tilmaamayaa in ay dagaalkan uu noqonayo kii ugu cuslaa haddii aynan jirin garab kale oo markaasi guud ahaanba garabyadu kala dhex gala. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa garabyadu ay ciidamo ku daabulayaan aagga deegaanada Oog iyo sidoo kale Guumeys ee gobolka Sool. Tegidda wasiir Fiqi meelaan sidaa ugu fogeyn magaalada Burco waxa ay muujinaysaa guud ahaanba in Somaliland aysan bed badan ku fadhin ama dhul badan aysan haysan, islamarkaana qariiradii Israa'il ay u gudbisay ay ahayd mid qalad ah. Israa'iilna waxa ay akhrisan kartaa in guud ahaanba tegitaanka dowladda federaalka wufuudda ka socota iyo madaxweynuhu ay fariin culus u diraysa dhanka iyo maamulka Israa'il, islamarkaana maamul yar oo laba gobol haysta in markaasi ay la saaxiibeen, taasina ay noqonayso marka tallaabo culus oo garabyadu maalmihii ugu dambeeya ay ka shaqaynayeen. Soomaaliyana waxay ka shaqaynaysay sidii ay fariin ugu diri lahayd dunida iyo sidoo kale dhulka ay ku fadhido Somaliland in wax laga ogaado. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirka difaaca Soomaaliya furmaha dagaalka uu tagay uu ka iclaamiyey dagaal ka dhana guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabadii ugu cuslayd oo uu qaado wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee deegaanka uu martigeliyo tan iyo sanadii 2023-kii, xilligaasi oo 25-kii Agosto 2023-kii Gooja Cadde khasaare xoogan dhabarka looga tuuray Somaliland oo muddo sanad ku siman duqayn ku haysay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay maraysa meel baraka ma laha. Somaliland way hanjabtay, sidaasi lamida wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha amase madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, isaguna wuu hanjabay. Waxaana ay isu direen labada garabba fariin hanjabaada. Somaliland waxyaabaha la dheeraya waxaa ka mid ah diyaarano drones ah oo Turkiga uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa kale oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo cadadooda 11 lagu sheegay oo dul heehaabaya sheeda sare ee magaalooyinka Laascaanood ilaa Ari Caddeeye. Waxaana la tilmaamayaa in ay ilaalinayaan amniga guud ee deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay qorsheynaysa in wadamada ay saaxiibta la tahay markaasi in ay ka qaadato diyaarado drones ah, kuwaasi oo ay amnigeeda ku ilaalinayso. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil ay fariin u dirtay, islamarkaana xalayto Israa'iil ay ka soo jawaabtay. Waxaana loo soo dirayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiil iyo macalimiinta u baraya ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale.
Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u duula, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana ay ka soo degayaan gudaha magaalada Berbera. Tani waxay noqonaysaa tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka shaqaynayeen, waxaana la tilmaamayaa in ay si toos ah uga soo jawaabtay guud ahaanba Israa'iil bayaankii ay u dirtay amase codsigii ay u dirtay dhanka iyo maamulka Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhaan, islamarkaana Imaaraadka uu ku soo biiro guud ahaanba Somaliland dhaqdhaqaaqyada aagga ay ka wado, halka Turkiguna uu kusoo biiri karo aagga ay safka uga jirto Soomaaliya ee waqooyi bari. Waxay noqonaysaa marka dagaal afar geesooda u dhexeeya garabyo ishaya iyo laba garab oo markaasi kala taageeraysa oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaya aagga Oog iyo sidoo kale deegaanada furmaha gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay noqonayso kariwa, garabyaduna waxa ay halkaasi ku daabulayaan ciidamo tirabeela. Mase jirto garab isku xalinaya guud ahaanba ee khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee deegaanka uu martigelinayay saacadihii ugu dambeeyay. Wixii macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhanka iyo Puntland. Puntland waxa ay dirtay hanjabaadihii ugu cuslaa oo loo dirayo maamulka waqooyi bari iyo hogaamiyahooda Firdhiya, ka gadaal markii wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu si cad u sheegay in Puntland ay qaadi doonto tallaabooyin la mid ah kuwii ay qaadeen maamulka waqooyi bari ee ah in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland looga yeeray deegaanadaasi. Ciidamada BSF ta maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa Danab oo uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha Danab ee maamulka Puntland ayaa gaaray shalayto aagga Og ka gadaal markii ay kasoo baxeen gudaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo military ay muddooyinkii dambeba ay wadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan way qaramaysay sida ay sheegtay, waxayna uga yeertay ciidamada Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulkaasi oo iyagu markaasi la qarameeyey oo ka qeybaan ka noqonaya ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay sababtay in Puntland ay ka jawaabto dhaqdhaqaaqyada culus ee aagga ka socda. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee Imaaraadka mushaarka ka hela ee BMBF ta loo yaqaana in lasoo dhoobay aagga deegaanka Shaxda ee gobolka Highland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo aaggaasi ay ka wadaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in cutubyadan ciidamada ka tirsan laga soo qaaday aagga degmada Laasqoray, kuwa kalena laga soo qaaday magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Puntland waxay helaysaa sanad ciidan iyo hub aada u tira beela saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo kusoo qulqulayay dekada magaalada Boosaaso. Waxaana keenaya isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu ku gacansiinaya Puntland dagaal ka dhana dowladda federaalka iyo maamulka waqooyi bari inay gasho. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ka jireen xaalado siyaasadeed oo isku tafan oo deegaanka uu martigelinayay dhaqdhaqaaqyo milatary oo markaasi deegaanka uu ka jiray. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay marba markii kasii dambayso ay kasii darayso, islamarkaana ay tegayso meel barakamale ah. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu marba markay kasii dambayso ay martigelinayaan tallaabooyin culus oo aagga markaasi ka dhici kara. Ciidamada la keenay aagga Shaxda waxaa la tilmaamayaa inaysan sidaa uga fogeyn meel ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka waqooyi bari oo iyagu ku sugan aagga Buuhoodle. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay aaggaasi ka wadaan iyaga qudhoodu. Waxaana tani ay tilmaamtay Puntland in ay soo xiri doonto xuduudaheeda gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaana ay qaadaysaa tallaabooyin culus oo u muuqanaya guud ahaanba weerarka madambeysa oo ay doonayaan inay ku qaadaan maamulka waqooyi bari oo iyagu markaasi muujiyey gooni isutaagooda, islamarkaana caddeeyey inaysan ka tirsanayn maamul ahaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu isku haysta cidda markaasi dhankooda ay jirto. Somaliland iyo Puntlandba labada garabba waxa ay ciidamo soo dhigeen furmaha dagaalka oo ay garabyadu joogaan. Puntland waxa ay ciidamo soo dhoobtay aagga Shaxda, halka sidoo kalena Somalilandna ay ciidamo soo dhigtay Og. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqonayso dagaal foolka foola oo garabyada u dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku daabushay aaggaasi, islamarkaana la tilmaamayo inay garab siinaysa maamulka waqooyi bari, ayaa la tilmaamayaa In sidoo kale ay garab ka helayso dowladda waddankaasi Turkiga oo ciidamo tirabeel ah oo dhanka cirka ah iyaguna markaasi sita iyo dabaabaad dagaal oo aagga la geeyey. Waxaana Turkigu uu ka qayb qaadanayaa sugidda amniga safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegayo gudaha magaalada Laascanood. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu marba markii kasii dambaysa aagga ka jirta inay kasii daraysa. Puntlandna waxay hoosta ka xariiqday inay laba jibaari doonto dhaqdhaqaaqyada deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyay ka aloosaysay. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.